Wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somalilandna waxa ay ka hadashay qoondada haweenka ee baarlamaanka Somaliland. Warkan waxaa inoo qaadaa dhigaya waryahayaga Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Marweyhinda Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, oo qeybo ka mid warfidiyeenka cabaaragelinkii dambe ee maanta kula hadashay halkan uu xarunta guud wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ku leedahay magaalada Hargeysa, ay waxay si rasmiya ugu dhawaaqday warmurtiyeedka ka soo baxay shirkii qaran ee qoondada haweenka oo bartamihii bishii Oktoobar een kasoo gudubnay ka furmay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Kahor intaan wasiirku halkaasi kaga dhawaaqin qodobada, waxaa warfidiyeenka kula hadlay isla halkan Mustafa Axmed Xasan, madaxa mashaariicda ee dalada Nagaad.
Shirku ujeeddadiisu waxay ahayd in lagu dhiirigeliyo sidii kootada loo ansixin lahaa, isla markaa kootadii ay ansixiyeen golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan uga codsanno golaha wakiiladuna inay iyana ansixiyaan.
Marweyhinda Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, waxay ugu horeyn u mahadcelisay cid kastoo ka qayb qaadatay hirgelinta barnaamijkaasi iyo sidoo kale warmurtiyeedka ka soo baxay.
U mahad celinayaa wufuuddii kala duwanayd ee ka soo qayb gashay Oktoobar 16-kii, 17-kii Oktoobar lagu qabtay gobolka Awdal, magaalo madaxdiisa Boorame, gaar ahaan hoteelka Saw. Wufuuddaas oo uu kow ka yahay ama ugu mudan yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. 14-ka qodob ee ka soo baxay, qodobkiisa koowaad ayaa wuxuu yahay: shirka waxaa si weyn loogu falanqeeyey fursadaha iyo carqabadaha ku gadaaman sharciyeynta iyo dhaqangelidda kootada haweenka. Qodobka labaad, waxaa shirku ammaanay doorka ay dowladdu, baarlamaanka iyo xukuumadduba ka qaadanayso sharciyeynta iyo hirgelinta qoondada haweenka. Qodobka saddexaad, sidoo kale waxaa la isla qiray dadaalka loo baahan yahay in lagaga galo hirgelinta nidaamka qoondada haweenka. Qodobka afraad, waxaa la go'aamiyey in la sii wado, in si wadajir ah looga shaqeeyo qoondada iyada oo la raacayo hab nidaamsan oo loo dhan yahay. Marka la leeyahay loo dhan yahay, waxaa laga wadaa guddida konkoska ee baarlamaanka, xisbiyada iyo, maxaan dhahdaa, xukuumadda iyo dhammaan haweenka hanka siyaasadeed iyagule iyo civil society-ga iyo caalamiga intooda kale ee ka qayb qaata ama ka taageera, maxaan sheegaya, haweenka. Qodobka afraad, waxaa la go'aamiyey in si wadajir ah looga shaqeeyo qoondada iyada oo la raacayo hab midaysan oo loo dhan yahay. Qodobka shanaad, waxaa loo soo jeediyey xukuumaddu in ay dadaalkeeda ku aadan ansixinta iyo dhaqangelinta qoondada haweenka la joogteeyo. Waxa weeyaan, maadaama oo ay xukuumaddu qaybtii hore qayb lixaadle ka qaadatay, waxay soo saareen dadkii halkaa ka qayb galay dhammaantoodba inaanay xukuumaddu halkaa kaga hadhin ee ay sii wado. Qodobka lixaad, waxaa shirku u soo jeediyey xisbiyada qaranka oo ay in ay hirgeliyaan qoondada iskeeda, voluntary party quota, ee xisbiyadu sameeyaan si kor loogu qaado ka qaybgalka haweenka ee dhinaca siyaasadda. Qodobka toddobaad, shirweynuhu waxa uu baarlamaanka Somaliland ka codsanayaa in ay ansixiyaan qoondada haweenka si isbeddel taariikhi ah loo sameeyo. Qodobka sideedaad, iyana waxaa aada looga dooday kaalinta golayaasha baarlamaanku ku leeyihiin kor u qaadista ka qaybgalka siyaasadda ee haweenka, iyada oo loo soo jeediyey in dhug gaar ah ay u yeeshaan xeerka doorashooyinka, gaar ahaan qoondada haweenka iyo nidaamka loo raacayo oo dhammaystiran. Qodobka sagaalaad, waxaa iyana la soo jeediyey in xisbiyadu ka wada shaqeeyaan sidii qoondada haweenka loo hirgelin lahaa iyaga oo midaysan. Qodobka 10aad, waxaa la isla qaatay xoojinta midnimada haweenka xisbiyada qaranka ku jira. Qodobka 11aad, waxa uu shirku dhiirigeliyey Isla markaana ammaanay samaynta iyo jiritaanka guddiga golaha wakiilada ee khaaska u ah shuruucda la xidhiidha horumarinta arrimaha haweenka, gaar ahaan qoondada, oo guddidaas oo ah guddidii konkoska ahayd aan uga mahad celinayay guddoomiyaha ama shir guddoonka golaha wakiilada. Qodobka 12aad, waxa uu shirku taageeray iskaashiga guddiga gaarka ah ee golaha wakiilada iyo iskaashiga haweenka reer Somaliland ee siyaasadda ku jira. Waxa weeyaan gabdhaha xisbiyada ka mid ah ama gabdhaha xukuumadda ka mid ah iyo guddida konkosku inay wada shaqeeyaan. Qodobka 13aad, dhammaan ka soo qaybgalayaashii shirku waxa ay go'aansadeen isla markaana saxeexeen ka go'naanshaha iyo ka shaqaynta qoondada haweenka. Qodobka 14aad oo ugu dambeeya, ugu dambayn shirku wuxuu isku raacay isla markaana go'aamiyey in si mug leh oo aan hagrasho lahayn looga shaqeeyo sidii dhammaan carqabadaha ku gadaaman qoondada haweenka looga qaadi lahaa.